Liverpool iyo Everton waa kulanka ugu xiisaha badan caawa la daawan doono, xataa kulamada Champions League oo ka xiiso badan yahay kulankan. Mucaarad gambaraa u yaala kulankan. Liverpool kulankan dartiisa FA Cup ay usoo tuureen si ay kulankan muhiimadda ay u saaraan ee saddexda dhibic ee ugu qaataan, horyaalkan hal dhinac ay u ridaan. Caawa gambarka mucaarad miyaa guuleysan doono mise gambarka Liverpool? Everton sida sanadkii hore oo kale Liverpool ma niya jibin doontaa oo guul caawa ma ka gaari kartaa? Slot oo qasab ku tilmaamay caawa inay saddexda dhibic ay qaataan Liverpool hadday u baahan yihiin horyaalka inay ku guuleystaan. Sidoo kale ninkii Vini Junior ahaa oo ku maadeystay kooxda Manchester City, maxay tahay maadeesiga? Maxaase ka careysiiyey ninkan xalay oo bandhigiisii ugu quruxda badan oo kusoo bandhigay garoonka Al Itixaad? Anaa kaa dabageen doono. Arsenal oo habaarkii dhaawaca kusii socda, halkii Kai Havertz xataa waa sii dhaawacmay. Weerar meeshaan ma joogo. Sterling iyo waxaa soo haray saddex nin, saddex laacibaa usoo hartay Arsenal oo dhanba, saddex laacibaa usoo hartay weerarka. Habaar Arsenal oo haysta iyo Arteta. Kulamada caawa ee Champions League la ciyaari doonana waa soo qaadan doonaa. Videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Caawa Merseyside derby ayaa dhici doona, kulan aad u xiiso badan, kulan ee gambarada ee noo wada yaalaan. Liverpool oo caawa indhaha adduunka oo dhan ay ku jeedaan, haddii ay rabaan horyaalka Premier League sanadkan inay qaadaan, waa inay caawa ka tilaabsadaan kooxda Everton ee gurigeeda ay kusoo garaacaan. Maxaa yeelay Liverpool sanadkii hore kooxaha ka niijibiyey horyaalka, qarkana ka tuuray horyaalka, kooxdan Everton ayaa kow ka ah. Kulan gurigooda ka dhacay sidaan oo kale ayaa 2-0 lagu soo quusiyey. Waa midda ay caawa mucaarad ay gambarka u dhiganayaan ee rajo ay ugu sugayaan kooxda Everton tii ay sanadka hore sameysay oo kale hadday caawa ay sameyn karto. Liverpool ayaa qasab ku ah caawa inay guuleysato haddii horyaalkan oo serious oo ka yahay sanadkan ay u baahan yihiin inay qaataan horyaalkan. Madaxiisa a FA Cup loo soo baaldareeyey, loo soo tuuray horyaa. Saddexdan dhibic ee Everton ee caawa ay la ciyaari doonaan, kulankan caawa ay la ciyaari doonaan Everton, madaxiisa a FA Cup loo soo tuuray. Xidigii ugu muhiimsanaa ee Liverpool ay haysatay ayaa loo dhigtay kulankan si ay guul ugu qaataan kooxda Everton. Koob dhan aa loo soo dayacay kulankan madaxiisa, koob dhan aa loo soo dayacay. Midaasaa tusaale kugu filan sanadkan horyaalka inuu serious ka yahay kooxdan Liverpool. Liverpool, Everton aan dhehe, waxay raadinaysaa laba kulan isku xigta inay gurigeeda ku garaacdo kooxdan ee Liverpool. Sanadkii hore 2-0 ayaa lagu soo garaacay. Sidaa ognahay, labadan koox waa laba koox oo hal magaalo ka wada dhisan, waa laba koox oo aada isku mucaarada. Goodison Park waa kulankii ugu dambeeyay ee Everton ee ku ciyaari doonto sanadkan. Guulayna rabtaa inay ku macsalaameyso maadaama garoon cusub ay u guuri doonaan eena seasonka soo socda. Ee markaa eegtid Merseyside derby waa kulankii ugu dambeeyay ee ku ciyaaraan Liverpool iyo kooxdan Everton. Liverpool waxaa lagu leeyahay eena kulamada awayga waa ay ku fiican tahay sanadkan. 19 kulan ka mid ah wax guuldaro ah ma aysan kasoo gaarin kulamada banaanka ee ku ciyaartay. 30 dhibic ayayna kasoo qaadatay, taasoo ku tuseyso kooxdan inay awayga aad ay ugu fiican tahay. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa ah nin kaloo saameyn leh sanadkan. Sidaa ogtihiin, kulamada awayga ay hadda Liverpool ee ciyaareyso, 11 kulan miya oo away, ninkan waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 21 ayuu siiyey oo dhibic kooxdan Liverpool. Marka ninkan Maxamed Saalax waa xidig kaloo saameyn leh, waa xidig sanadkan form fiican ku jira, waa xidig guulaha ugu badan Liverpool gacanta ka saaraya sanadkan, wacadna ku maray kooxdan Liverpool inay sanadkan horyaalka oo gacanta u gelin doono.
Kulankan waa kulan aad iyo aad u adag, waa kulamada red cardada ugu badan lagu bixiyo. 13 red card ayaa lagu bixiyey kulankaneeti markaa eegtid, waana waxaa ku tusaysaa in kulankan saameyn weyn inuu leeyahay. Sidoo kale David Moyes ayaa loo dhiibay kulanka kooxda Everton. Saddexdii ciyaar ugu horeysay Premier League oo leeliyeyna waa uu guuleystay. Kulankiisii afraad ayuu raadinayaa inuu guul ka gaaro kooxdan Everton. Ninkii Arne Slot ayaa sheegay inay qasab ku tahay caawa kooxdiisa Liverpool inay guuleystaan haddii ay u baahan yihiin inay horyaalka qaadaan. Ninkii Alexander Arnoldna wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay kulankan oo caawan oo ciyaari doono. Marka dayacaadii aan sameynay kulankii FA Cup oo kale inay nagu soo laabato ma rabiyo leeyahay. Kulankan xoogga ha leega saaro. Weli ana waxaan rabaa uu leeyahay kulankan qaboob iyo waxaas inaan ku ciyaarno ma rabni oo ku leeyahay. Kulankan dab iyo holac inaan ku ciyaarnaa rabnaa, aan bokiska saarna sidaan goolal ugu dhalin lahayn, sidaan culays u saari lahayn kooxdan Everton. Waa horena mis waqti horena aanba ciyaarta dilno oon goolal aan ka dhalin oo leeyahay. Slot waa dhaarsan yahay, goor horeba aan ku kala baxno oo leeyahay kooxdan Everton. Marka kulankan waa kulan indhaha lagu wada haayo. Liverpool haddii kulankan badiso, horyaalka 75% dhankooda uu dhacaya, waxayna 9 dhibic ka sara marayaan kooxda kusoo xigta ee Arsenal, taasoo ku aad ugu adag tahay in Liverpool saddex kulan laga badiyo halka Arsenalna ay soo wada badiyaan. No, wax suurtageli kara ma ahan. Natiijada horyaalka Liverpool ay usii dhacaysaa, laakiin waxay tahay su-aasha caawa: saddexdan dhibic ma soo qaadan karaan Liverpool? Mucaaradoo dhanna caawa gambaraa idiin yaalo. Heer Liverpool ban idinma sheegaayo, anaa ka koow ee gambarka ii anaa ka koow ee gambaraa ii yaalo. Marka waa arki doonaa kulankaasna iyo wixii kasoo baxa. Ninkii Vini Junior ahaa ayaa ku maadeystay kooxdii Manchester City eed xalay. City, sidaa ogtihiin, xasuuq ba-anaa loo geystay, comeback la yaab lehaa lagu sameeyey. Laba gool intay ku hormareen saddex loogu bedelay. Saddexda gool laba ka mid ah waxaa lahaa ku lug lahaa ninkii Vini Junior. Gool ma dhalinin, laakiin xidiga garoonka ayuu qaatay. Maxaa yeelay Vini ciyaarta intaysan markay bilaabanaysa boorar waxay soo qorteen taageerayaasha Manchester City ee xidigan ay ku maadeysanayeen oo ah niyadda ayaad ka oynaysaa, maxaa yeelay Ballon d'Orka ayaan kaa qaadnay. Waa sababtoo Vini xalay waxaa lagu leeyahay oo Manchester City oo ugu bururay. Ninkan wuxuu leeyahay, aniga markaan boorka qoraalkaas aan arkay culays badanaa iga dego ku leeyahay, firfircooni ayaan ka qaaday. Maxaa yeelay waxay ka filaayeen ninkan inuu niijabo oo ninkaaneeti ay meesha niijab iyo waxyaalo qaar inay ku sameeyaan, laakiin markaas leba ani culayska iga dego ku leeyahay, firfircooniyaan helay. Maxaa yeelay firfircoonidiisna waxaad ka aragteen xalay sidoo u baabi'iyey kooxdii Manchester City aheyd, sidoo u baabi'iyey waa aragteen. Laba gool ayuu ku lug la'aa. Goolkii bareejada asigaa diibka ka keenay oo ninkan goolhayaha soo tufay oo cunugan Manchester City u ciyaari jiray ku dharbaaxay. Sidoo kale goolkii guusha Bellingham asigaa sababtiisa lahaa, asigaa soo dhigay, halka Bellinghamna oo dhammaystiray. Marka Vini adoo tacbaan aheedaa Vini sii kacsane. Wallahi City, City sanadkaa meelaa u socotiin male. Warkoo ma aha, labo ma aha, natiijo aad ku horumarteen aad gacantiina ku haysataan ayaad gacmihiina ka bixiseen. Marka sanadkan sanad idin xun ayay idin noqotay. Marka waa arki doonaa natiijada kale iyo wixii kasoo baxa. Sidoo kale kooxda Arsenal masiibo dhaawac kale lugaha la gashay. Koox markay habaaran tahay sanad, koox markay habaaran tahay sidaan oo kalea lagu kasaa. Halkii Kai Havertz oo xataa la dhahay dabaalkii wax mataraha ahaa la dhahay aaba haddana kasii dhaawacmay kooxdii Arsenal eed. Saka la la'aa, Gabriel Jesus la'aa, sidoo kale Gabriel Martinelli dhaawac kasii noqday, haddana Kai Havertzkii ayaa kasii dhaawacmay. Liverpool in lala tartamaa la rabaa. Waa waxyaalaha dib u dhigay sanadkan kooxda Arsenal iyo Arteta. Waxaa lagu leeyahay weerarka Arsenal waxaa keliya kusoo haray waxa waaye Raheem Sterling iyo Nwaneri maala cunugan yar ee hadda usoo baxay Arsenal iyo Trossard bis ah usoo haray kooxdan Arsenal weerarka. Saddexdaas xataa haddaa mid kale jug oo sii gaaro mis oo sii dhaawacmo Arsenal, Arteta waxa waaye kalka inuu asiga fanaanad gashto oo weerarkaas oo ciyaaray noqonee. Meeshan wax jooga male, keed wax fadhiya male, wixii dhan waa wada dhaawacmeen. Mid hadduu soo noqdo mid kalaa baxaayo, midaa baxaayo, midaa soo galaayo. War waxaan Arsenal masiibo haysata sanadkan. Kooxda markay meel u soconin ee masiibo ku degan tahay ee habaaran tahay, sababaha lagu garto sababahana ka mid ah, sababahan ah ka mid ah. Marka Arteta mucjisaa haysato.
Mucjiso masiibo ah haysata Arteta. Halkii Kai Havertz oo lagu moodayo maalin basiiba ha iska ahaadee, halkoo goolba ha kugu tuuree oo lagu fakanayana, waa sii dhaawacmay. Marka kulamada caawa la ciyaari doono Champions League, kooxdii Club Brugge waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Atalanta. Sidoo kalena kooxda Celtic waxay soo dhaweyn doontaa Bayern Munich. Sidoo kale Feyenoord waxay soo dhaweyn doontaa kooxda AC Milan oo sanadkan laga yaaban yahay. Sidoo kale Monaco waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Benfica. Marka waa arki doonaa kulamadaas iyo natiijooyinka kasoo baxa caawa.